Maamulka degmada Xamarweyne ayaa bilaabay ololo nadaafadeed oo soconaya muddo 10 cisho ah, kaasi oo loogu talagalay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Xamarweyne. Ololahaasi nadaafadeed oo maanta laga bilaabay Xamarweyne ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmadaasi, ku-xigeenadiisa, haweenka iyo qaybaha bulshada, iyadoona haweenka ay xilligaasi ka wadeen nadaafadda qaybo ka mida xaafadaha degmada Xamarweyne. Ugu horreyn waxaa goobtii ololaha nadaafadeed ee ka soconayay ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Xamarweyne.
Kambeynkan wuxuu la mid yahay kambeyn ka socda degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Annaga marka waxaan wadi jirnay asbuuc walba maalin 2 maalmood ayay shaqadan soco jirtay. Hadda in la kordhiyey awgeed waxaan samaynay kambeyn ololo aan u magacdarnay 10 le 10 maalmood kabacdiba waxaa la sameynaa ololo aan joogsi lahayn oo 10 maalmood isku xiran. Marka sidaas daraaddeeda muhiim ayay noo tahay dadweynaha reer Xamarweyne waa inay ka shaqeeyaan. Annagoo maamulkanaha waxaa waaye garab xoogle ayaan siinaynaa.
Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir waa guddoomiyaha degmada Xamarweyne, waxa uuna ka hadlay ololaha nadaafadeed ay maanta ka bilaabeen degmada Xamarweyne.
Marka hawsha socoto waxaa waaye howl nadaafadeed oo loogu talagalay kambeyn oo guud ahaan gobolka Banaadir ka socdo. Degmada Xamarweynena afarta waaxood waa ka bilaabatay, waana socon doontaa ilaa iyo 10 maalmood ay soconee. Goob weliba oo qashin la dhigayna waa laga wada qaadaa, ma arki karno meel qashin yaala. Hadda waxaan soo marnay dhowr goobood, saddexdii wax waa soo marnay, waaxda afraadaan hadda joognaa oo aan hadda ka qaadayno qashinka, iskarogaha iyo dadkii oo diyaar u ah oo qashinka wada qaadayo. Run ahaantii arrintaas waxaa ugu mahad celinaa dadka bulshada reer Xamarweyne oo isqabanqaabiyey oo arrintan dusha saartay oo qashinkan urka badanaa u jeedid gacanta la galayo iska xukabashada ah oo weligoodana ay ku shaqayn jireen, haddana ay diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan. Annagana haddaan nahay maamulkii degmada, annagoo kaashanayno maamulka naga sareeya gobolka Banaadir oo madaxda u yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, oo isaga uu ku dhawaaqay in ama amrayba in dhammaan 17 degmo laga nadiifiyo wixii qashin yaallo oo dhan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.